Qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Karkaar ayaa kasoo horjeestay doorashadii dhowaanta ka dhacday magaalada Garowe ee lagu dooranayay kursiga 36aad ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo sheegeen inay tahay mid aan waafaqsanayn qaynuunka iyo sidii iyagu ay wax u doonayeen. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Nimco Xasan Bakaal oo Qardho joogta.
Dhowaan ayay ahayd markii lasoo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Puntland u matalayay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxaa tan iyo intii ay doorashadu socotayba cabasho ka muujinayay sida ay doorashadu u socoto beelaha ka qaybgalaya doorashada ee kuraasta ku leh baarlamaanka, iyagoona sheegay inuu jiro musuq maasuq baaxad leh. Beelahan ay cabashooyinku ka imaanayaan ayaa waxaa ka mid ah beelaha dega magaalada Qardho, kuwaasoo sheegay in la musuq maasuqay doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee doorashadan oo ay u tartamayeen afar gabdhood ahaydna kursiga 36aad ee Puntland, ahna kursiga labaad ee beesha Cismaan Maxamuud. Haddaba kulan ay qabteen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Karkaar ayay ku sheegeen in kursigaasi ay u tartameen afarta gabdhood inuu ahaa mid aan loo marin sida sharciga ah, lana musuq maasuqay, waa siday sheegeen.
Ergooyin waa la kala iibsan jiray, waana la kala kaxaysan jiray, waa la wada codayn jiray. Waxaasu waxaynu arki jiray weeye, waa arrimo siyaasadeed. Laakiin waxaa la yaab iyo foolxumo nagu noqotay musharaxii tartami lahaa oo maqan oo meeshii aan joogin, in hal musharax intuu meeshii tago isagu isu buuxiyo sidii qof riwaayad dhigaya. Marka iyagu halkaa buuxsadeen oo dad kale soo urursadeen oo koorankii annagu haysana oo ku kalsoon 100% inaanu anagu aanu helayno. Markii arrintaa la arkay ayaa waxaa la sameeyey arrintaa dhabarjebinta ah. Marka cabashadaydu noocaasi ku saabsan tahay.
Waxaanu ahayn dadkii ergada lahaa, ballan baanu guddiga doorashooyinka lahayn. 8 saaco maalmeed bay yaahdeen waa qabanaynaa, nama soo wargelin oo odayaasha khaliifanaga tilefoonadeeda waa hayey, musharaxa xildhibaankana wuu hayey. Xaq baan u lahay in nala soo wargeliyo. Waktigii 8da saaca waa isbedelay, soo jarmaada nalama oran, dhinac baa la wargeliyey, salaada subxeel la xereeyey. Isla markiiba iyadoo aan nala soo wargelin ayaa waxaa laga soo urursaday suuqa dad aan beesha Daaroodba ahayn. Haddaan odayaashii nahay, waxaanu beesha caalamka iyo dowladda Puntland dadkii ay u idmatay iyo mas-uulka u sarreeyo madaxweyne ah iyo dowladda federaalka ah iyo guddiga khilaafaadkaba u sheegaynaa kursigaasi inuu kursi baadila ahaa, inuu ahaa kursi laga soo shaqeeyey, inuu ahaa kursi dad lala rabay oo siyaasadaysan. Arrintaas waa sumcadda dowladnimada u fiicnayn. Dhismaha baarlamaanka Soomaaliya wax la soo boobay, dad laga soo boobay, dad kalaa laga soo boobay, waan lagu tartamin. Waxaanu waxaan ka maqli jiray maamulada kale inay ka dhaceen, maamulka Puntlandna de kan iyo kuwa hor ka horreeyaba waa jiraan oo laga hadlay. Sidaasaanu caddaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hore oo dadka hore ee u cawdeen in kursigaasu loo soo celiyo wixii lahaa iyo beeshii lahayd loo soo celiyo, uusan ahayn mid macquula, uu yahay mid laysku haysto saakay oo aan marin marinkii loogu talagalay oo doorashada iyo sistamkii caalamka ugu talagalay iyo sidii dowladdu ugu talagashay. Sababtoo ah waxaa naloo sheegay in dadka loo baahan yahay saakay Soomaaliya dad samata bixin kara, dhibtay ku jiraan ka samata bixin kara, amnigiisa ka samata bixin kara, horumarkiisa ka samata bixin kara. Laakiin nirig waxaa la yidhi hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Wax booli lagu keenay oo aan doorasho ku imaan ma codbixin bay u aadayaan meesha inay cod cid siiyaan? Taa waxaan leenahay muwaafaq kuma ahin, waana ka xunnahay. Waa in wax laga qabtaa oo si degdega wax looga qabtaa, sababtoo ah xagga sharciga iyo xagga qabiilka 15 nabadoon oo beelaha ergada lahayd ayaanu ku fadhinay halkaa, sidaas nalaku galay, nalaku gasar maamuusay, ergadayadiyo noo joogta, masharaxyadiyo noo jooga, aan nalaku wargelin, nalaka dulmaray, dad kaleeto la keenay. Taasaan u sheegayaa beesha caalamka iyo cidday qusuusay iyo guddiga doorashada iyo kuwa khilaafaadkaba. Dowladda Soomaaliyeed saaka waa shaqaynaysaa, wax corruption ku jiro iyo wax laysku hayo iyo wax laysku qabto midna maaha inay gudbiso. Waa in wax laga qabtaa, waa in sharciga loo bandhigaa, waa in lagu celiyaa qof walba wuxuu mudan yahay la mariyaa. Dadkaas cabanaya oo qabaa'ilka ah Oo isimadoodii iyo haddii ergadoodii iyo sharcigoodii intaba lagu tuntay.
Afartii musharax saddex ka mida dibadda loo tuuray, halna jeebka lagu ritay. Kursigaasi cadaalad daruu ku dhacay, wuxuu ku dhacay isnuuda waxa la yidhaahdo beena, wuxuu ku dhacay boob, wuxuu ku dhacay waxaan laga tashan. Sidaa awgeed ummadda waxaan ka codsanaynaa intaan magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka ee Xamar fadhiya in kursigaas uu yahay cadaalad darro, inaan kursigaa lagu fadhiisan, inaan loo ogolaan, inaan cagaha la soo saarin, in been abuur iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro kursigaas lagu boobay.
Cabashadan beelaha ku dhaqan Puntland ayaa imaanaya xilli guud ahaanba ay Puntland soo gabagabaysay doorashada dadban ee heer federaal, waxaana xusid mudan in guddiga doorashooyinka heer federaal ay dib u soo celiyeen kuraasta la musuq maasuqay oo sidan oo kale cabashooyinku uga soo baxeen. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalada Qardho.